Calaykum asalaam waraxmat.
Waay, waa kuma Soomaali weeye mawduuca. Soomaaligu waa kuma horta?
Halo.
Stuudiya waad joogtaa, telefoonka u dhowo, walaal qaali ah. Mawduuca aan ka hadlaynaa waxaa weeye Waa kuma Soomaali?
Waan u dhawaa.
Soomaaligu waa kuma? Yaa waay Soomaali?
Soomaali waxa weeye qofka laba qof oo Soomaaliya oo isirkoodu Soomaali yahay ay dhaleen, Soomaaliyana ku dhashay, kuna nool, wax ku bartay, degan, maxaan ku sheegaa, muddo ku noolaa, weligii ku noolaa, deganaa, laba qof oo isir oo Soomaaliya iska dhaleen, isirkiisu Soomaali yahay, qofna aanay Soomaalinimada ka saari karin. Laakiin hadda waxaaba soo baxday in Soomaalinimadii la iska saarayo oo qof Soomaaliya oo qof kale leeyahay Soomaali mati.
Waay, taasi waanu haynaa, waa doodda waxaa dhalinaya hadda. Laakiin waxaa dhahday waa in uu Soomaali joogo, ku dhashay, isirkiisu Soomaali yahay, isla markaasna macnihi laba qofood oo Soomaaliya iska dhaleen. Laakiin maxay noqonayaan Soomaalida Soomaali Galbeed degan iyo Soomaalida NFD degan iyo tan Jabuuti degan? Soomaali ma ahan miya?
Waa Soomaali weeye, laakiinse dowladaha iyo istaraatiiji ah bayna kala qaqabiyeen, laakiinse magaca Soomaali baynu wadaagnaa.
Waaya.
Waa dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla.
Waaya, dadku iyagoo dhashay ayay laba shirkad kala geli karaan, taasi macnihii kama hadlayno. Laakiin hadday noqoto marka dhalasho in la bixiyo oo la yidhaahdo Soomaali baa dhalasho la siinayaa, Soomaaliga Soomaali Galbeed degan iyo Soomaaliga NFD iyo kan Jabuuti degan, dhalashada Soomaalinimada Xamar macnihii xaq ma ugu leeyahay, mise waa in loo diidaa, mise waa in la siiyaa? Adigu maxay kula tahay?
Maya, xaq buu leeyahay qof kastoo Soomaaliya inuu dhalashada Soomaaliga qaato hadduu u baahan yahay inuu qaato. Qofka Soomaaliga ah ama ha joogo Soomaali Galbeed ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama meeshuu doona adduunka ha ka joogo, qofka Soomaaliga ah ee isu Soomaali yahay cid sharciyadda iyo nationalityga u diidi kartaa ma jirto. Qofku hadduu Soomaali yahay uu Soomaali yahay, cidna uma diidi karto nationalitygiisa inuu dhalasho Soomaaliya ha qaato.
Waay, laakiin hadda Xamar waxaa taalla barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya uu wado, horena uu afkiisa uga sheegay, qof walba oo Soomaali u eg Soomaali ma ahan. Waaya, siday noqonaysaa qofka baasaboor Ingiriisa haysta, ku dhashay galbeedka, macnihii Soomaaliya weligii aanu arag, af Soomaaliga aanu garanaynin, laakiin aabbihii Soomaali yahay, hooyadii Soomaali tahay, macnihii Soomaali ma noqonaya oo dhalashada Soomaaliga ma qaadan karaa, mise waa uu ka baxaya, waa laga saari karaa?
Qofku haddii hooyadii iyo aabihii ay Soomaali yihiin, khasab maaha qofku inuu Soomaaliya ku dhasho ama uu Soomaaliya joogo, khasab maaha. Laakiinse qofka haddii isirkiisii uu aabihii Soomaali yahay, hooyadiina ay Soomaali tahay, cid dhalashada u diidi kartaa iyo cid Soomaalinimo ka saari kartaa ma jirto. Qofku waa Soomaali, aabihiisaa Soomaaliya, isirkiisa iyo farciisaa la garanaya, meeshuu kasoo jeedaa la garanaya, maxaan kuu sheegayay, bartuu ka yimaa la yaqaanaa. Ama ha ku dhasho Soomaaliya, ama Ingiriiska ha ku dhasho, ama Maraykan ha ku dhasho, ama Norway ha ku dhasho, ama Finland ha ku dhashe, qofku hadduu Soomaali yahay oo aabihii iyo hooyadii ay Soomaali yihiin oo laba qof oo jinsi Soomaali ah ay iska dhaleen, waa Soomaali.
Waay.
Waa qof Soomaali ah, dhalashada cid u diidi kartaana ma jirto.
Waay, laakiin hadday dhacdo sida hadda aad sheegaysid cagsigeeda, oo madaxweynaha Soomaaliya uu proposal garaynayo, haddii uu yidhaahdo qayb baa Soomaalida aan Soomaalinimada ka saaraynaa, qaybna Soomaalinimada dhalashadan siinaynaa, hadduu yidhaahdo, sida Soomaali Galbeed, sida NFD, sida Jabuuti iyo kuwa qurbaha ku dhashay, maxaa ka dhalan kara? Natiijada ka dhalan kartaa waa maxay?
Waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo, iyadoo awalba Soomaali ay kala tagtay oo Soomaali awalba aanay dad, maxaan kuu sheegayay, awalba dad kala daadsanay ahaayeen, inay haddana sii kala fogaadaan oo Soomaalinimadii laysku takooro, oo qofkii Soomaaliga ahaa uu qof kale uu Soomaalinimadii ku takooro, oo cawaaqib xumo iyo foolxumo aan weligeed laga soo kaban, oo uu mas-uuliyaddeedana qaadi doono madaxweynaha haddeer talada Soomaaliya haya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo u bartay weliba beryaha dambe in uu qof Soomaali ah uu Soomaalinimadii ugu hanjabo oo uu Soomaalinimadii ugu cagajugay, oo ay ugu dambaysay reer Koonfur Galbeed in lagu yidhi Oromaa tihiin, iyagoo Soomaalinimo, Soomaali xalaal ah oo Soomaali ah oo cid Soomaaliya Soomaalinimo uga Tugtug roon oo uga dhaqdhaqaaq badan aanay jirin. Inuu Xasan Sheikh dad uu soo kiraystay oo ugu shaqeeya dowladdiisa ku jiraan ay ku rigtaakeeyaan oo ay ku yidhaahdaan Soomaalinimo ma tiidin, waa cawaaqib xumo, foolxumo Soomaaliya dowladnimadeeda dhabarwan dhabarjab weyn ku ah, foolxumana ku ah, cawaaqib xumada ka dhalatana weligeed aan laga soo kaban doonin, mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Xasan Sheikh.
Waay, ugu dambayntii hal su-aal haddaan ku weydiiyo, ma jiraa qoys ama koox ama shaksi Soomaalida kale soomaalinimada ka saari kara, soomaalinimadana siin kara?
May.
Ma jiraa Soomaali soomaalinimada ka saari kara? Ma jiraa?
Ma jiro. Qof Soomaali ah soomaalinimada kale ka saari karaa ma jiro. Qofku haddii uu Soomaali yahay, uu Soomaali yahay, cid soomaalinimo ugu hajabi kartaa ma jiro.
Waay, anoo raacsanaya ugu dambayn haddana mar kale, dad baa waxay soo jeediyeen in Soomaalidan qariiradda sabanka ku nool soomaalinimada la siiyo dhalashadeeda, kuwa kale ee NFD iyo Jabuuti jooga iyo Soomaali Galbeedna la siiyo dhalashada, laakiin shuruud looga dhigo muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad iyo wax la mid ah. Adigu ma qabtaa in dastuurka lagu qoro Soomaaliga koowaad, Soomaaliga labaad, Soomaaliga saddexaad, Soomaalida in la kala sarraysiiyo oo darajooyin loo sameeyo, ma aaminsanta?
May. Qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida ah, ama ha joogo Soomaaliga labada ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Kenya ha joogo, waa dad Soomaali ah, isku xuquuq weeye, ma kala xuquuq badna, ma kala, maxaan ku sheegaa, xuquuq weeye. Dastuurka Soomaaliya isku xuquuq buu siinaya. Cid uu xaquuq gaara siinaya uu leeyahay ciddan waa Soomaali xalaala oo dhalad ah oo soomaalinimada dhaladkaa weeye, kanna uu leeyahay Soomaali xalaala maaha, waa Soomaali walaaq walaaq oo aan ashahayn oo wax ka khaldan yihin. Dastuurku ma dhigaya sidaa. Dastuurku Soomaali waa Soomaali, Soomaaliguna soomaalinimada, Soomaaliga Soomaaliga ahi soomaalinimada xaquuqda uu leeyahay cid xaquuq kale siin kartaa ma jirto, cid xaquuq ka dhimi kartaana ma jirto, cid wax ugu dari kartaana ma jirto. Soomaaliga Kenya jooga, Jabuuti jooga, meel kastoo Soomaali ah jooga, Soomaaliya ka mid ah ama daafaheeda caalamka jooga, waa Soomaali, Soomaali wey.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Soomaali koobaad baan jirin, Soomaali labaad baan jirin.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, walaal qaaliga.
Adaa mahadsan walaal, aad aadan aad baad mahadsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan.
Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.